Berito booqashadiisaa bilaabanaysa Trump, 13-ka ilaa 16-ka wuxuu joogaa Sacuudiga, Imaaraad iyo Qatar. Kadibna wuu soo laabanayaa, waddankiisa ku laabanaya. Intuusan bixin ka hor ayuu wuxuu sheegay warkan. Aljaziira waxay leedahay, Trump wuxuu sheegay booqashadayda Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka waa taariikhi u dhahay, waa mid taariikhi ah halkaas aan ku tegayo. Ninkan marka danta u socda maxay tahay? Telefishinka BBC da qeybtiisa af Carabiga ayaa wuxuu ka diyaariyey warbixin. Wuxuu yidhi Sacuudiga dhowr bilyan oo dollar oo lacagaa laga dardarayaa, mashaariic iyo waxa kan iyo waxbaan kaa iibinaya looga qaadanaa. Imaaraadka isaguna lacag kalaa laga daldalanaya, wuxuu maalgelinayaa waxaa la yidhaahdo lacagtan internetka wax lagu sameeyo, maaragtay, oo wax lagu sameeyo, lacagahaasuu maalgelinayaa. Qadaraa kuu soo hartay. Qatar waxay dhiibaysaa diyaaraddii madaxda Maraykanku ku dhoofi lahaayeen, 400 oo milyan oo dollar lacag joogta, maaragtay, diyaarad joogta ayaa lagu wareejinayaa ninka la yidhaahdo Donald Trump, hadiyada loo siinayaa. Boeing 7278 miyaa la yidhahdaa, waa diyaarad khatara. Bishii Februaayo ee lasoo dhaafay ayuu booqdaa la leeyahay ninkan la leeyahay ee Trump, iyadoo samays lagu wado. Waa qasri duula ayaa la yidhi, qasri duulaayo. Trump wuxuu taagan yahay diyaaraddan Air Force One la leeyahay ee Maraykanka madaxdiisa ay isticmaalaan 40 sanay jirtaa, waa duqooduu leeyahay. Tan diyaaradahan waa duqoobeen 40 sano. Marka hadda waxaan keenaa uu leeyahay diyaarad casri ah, 400 oo milyan oo dollar. Ma annaga diyaarad ku gadi lahayn? Carabtaanaa kasoo qaadaa u leeyahay. Markaasaa Qatar iyaduna diyaaraddaasi miiska saartay. Ninkan marka inuu yidhaahdo taariikhi maxaa diidaya? Marka waxaan leeyahay Qatar hadda ka hor diyaarad noocan ama mid u dhiganta ma dhiibto? Haa, la leeyahay. 2018-kii Erdoganay diyaaradan oo kale siiyeen, laakiin tan ayaa kasii khatarsan. Hadda ka hor Erdogan hadiyad ku siiyeen diyaarad 2018-kii, laakiin hadda middan ayaa ka khatarsanaa le. Wixii dhan qarseen noqota. Waa qasri duulayay yidhaahdeen wariyaasha, qasri hawada ku jira yidhahdeen, wixiise u dhamaystirayay. Marka ninkan Trump wuxuu yidhi diyaaraddan inta aan joogo ayadaa isticmaala aniga, diyaaradda Qatar ay keenayso. Markaan ka tago laakiin hanti dowladeed waaye, waa ka tega aniga, tayadaan iska isticmaalaa. Laakiin waxa kan meesha duqoobaan idinka bedelaa uu leeyahay. 40 sano toddoba madaxweyne isku babedelaysa, war waxa kan wax jira ma ahna la iska leeyahay. Marka ninkan inuusan meel cidlaa u socon waa la sheegay. Dhacay caadiya baa mid walba lacag ka guranaa. Haddaba barnaamijkayga caawa waa laga taadi kura fakari aragti waxaa qabtaan noogu soo qoraa qaybta commentiska iyo fariimaha. Inta aan mar kale kulmayno, fadlan subscribe ha ka iloobina YouTube-ka, Facebookana follow garee. Nabadgelyo.